Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah qaybtii labaad ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, maxay yihiin ciidamadan? Warbixinno kala duwan ayaan kaaga hayaa. Si lamida gaadiidkii ugu badnaa oo ay leeyihiin militariga Soomaaliya ayaa galabta laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira wararka sheegaya in taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad maalinta Sabtida ah oo hal maalin ay naga xigto uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan faahfaahinna kaaga hayaa. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay xiriirka u jarayso dowladda federaalka Soomaaliya kadib tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka garab istaagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sidoo kalena uu uga qayb galay xafladdii loo sameeyey biyo xireenka webiga Niilka Etoobiya ay ku samaysay. Masar ayaa soo aadaysa dhinaca Somaliland, si lamida Eritrea ayaa wehelisa. Maxaa sidoo kale ka jira wararka sheegaya in diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Masar ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena ay la kulmeen madaxweyne Ciro? Faahfaahino iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa bilaabay inuu dhiso isbaysi mucaarada oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu la kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi ayaa tegey magaalada Asmara, waxayna la fadhiisteen madaxweyne Asiyaas Afwerki. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan kulanka dhex maray madaxweyne Afwerki iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee sanadka 2026. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan la socotaan, saakay gelinkii hore magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka degay ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano guutada 77. Waxaana si rasmiya loo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto dalka dib ugu soo laabtay, isaga oo ka soo laabtay Etoobiya, halkaasi uga qayb galay shirar muhiim ah sida shirka cimilada Afrika. Si lamida madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabaddii loo sameeyey xafladda biyo xireenka webiga Niilka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba markuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ayaa si toosa waxaa loo xaqiijiyey inuu isku diyaarinayo inuu u safro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin markii hore shaki xooggan ayaa ka jiray in madaxweynaha Soomaaliya uu tegi karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii hore ee saaka sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo loo diiday warbaahinta inay galaan. Sidoo kale in wax muuqaal ah laga soo bandhigo ayaa waxaa diiday maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiye Firdhiye. Si lamida galabta waxaa la sheegay mar kale in garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka degeen saddex diyaaradood oo waday ciidamo cusub oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ka hor inta uusan tegin magaalada Laascaanood waxa uu doonayaa in uu helo amni la isku hadlayn karo, maadaama ay sii xoogeysanayso hanjabaadda Somaliland ee ku aadan in madaxweynaha ay ku weerari karaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena ama diyaaraddiisa gebi ahaanba ay dhulka soo dhigi karaan. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan weli waxay ka wadaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaara aagga Oog ayaa madaafiic waaweyn lagu soo rakibayaa marba marka ka dambeysa. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan Mahad Cambaashe oo ah taliyaha Somaliland waqti xaadirkan u qaabilsan dhinaca deegaanada ay degaan beelaha Harti ama bariga Somaliland, sida iyagu ay aaminsan yihiin. Waxaana Mahad Cambaashe la sheegay in uu yahay nin go'aan adag, sidoo kalena geesiya, wixii loo diro ama shaqadii loo dirana hore ka qabanaya. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu doonayaa in uu helo amni 100% laysku hadlayn karo. Madaxweyne Firdhiye ayuuna u sheegay in uusan diyaar u ahayn magaalada Laascaanood inuu yimaado haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi aan la geenin. Ugu dambeyn, diyaaradaha galabta ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegay inay wadeen Ku dhowaad min 200 oo askari diyaaraddiiba, waxaana diyaaradahan laga leeyahay dowladda waddanka Turkiga, waana diyaarada inta badan lagu daabulo ciidamada Gorgor. Waxaana la xusuustaa in lagu geeyey Raskamboni iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Xilligaasina waxaa socday khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale dowladda Soomaaliya ayaa awood u yeelatay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku dhowaad 40 sano kadib ay gaaraan, ama 35 sano kadib ay gaaraan deegaano dhaca maamulka Waqooyi Bari. Waxaana galabta diyaaradaha ka degay magaalada Laascaanood garoonkeeda la sheegay ama la xaqiijiyey in ay wadeen ciidamada tiradooda aan hore idinkugu soo sheegay. Diyaarad kasta, saddexda diyaaradood ayaa waxay wadeen min 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor. Gorgor waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya, waxaana tababarkooda iyo tayeentooda mas-uuliyadda weyn iska saara dowladda waddanka Turkiga. Xitaa mushaaraadkooda iyaga ayaa bixisa, waana ciidamada waqti xaadirkan uu aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Somaliland ayaa weli waxay ku hanjabayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland xitaa uu la xiriiray dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga uu yidhi haddii la doonayo in dib loo bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka joogsadaa safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin lama oga sida Imaaraadka Carabta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kal horeba lagu qanci waayey inuu ka joogo safarka magaalada Laascaanood ay ugu qancin karaan in uu ogolaado in gebi ahaanba uu baajiyo safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taga Laascaanood, waxay ka dhigantay ayaa leeyahay guul dhanka siyaasadda ah oo u soo hoyatay guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari, si gaara beesha Dhulbahante oo waqti xaadirkan u doodeysa in ay hesho maamul dhammaystiran. Inkastoo ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, haddana arrintan ama tegista madaxweynaha Soomaaliya waxay ka dhigan taha laleeyahay in maamulka Waqooyi Bari uu mar kale hadalhaynta Bariga Afrika uu noqon doono. Waqooyi Bari waqti xaadirkan waa maamulka ugu hadalhaynta badan marka loo eego maamulada dalka ka jira, maadaama Somaliland ay kala jareen oo xitaa Google Mapkii iyo barihii bulshada dood ayaa ka taagan, maadaama Somaliland waqti xaadirkan marka aad map garayso ama aad Google garayso keliya ay ku soo saarayo Google-ka afar gobol, taasi oo ku tusinaysa in xitaa Google Mapka laga saaray Somaliland tii weyneed ee la doonayey in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, taas oo ka dhigan in maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan la aqoonsaday. Somaliland ayaa sidoo kale waxay doonaysa in ugu yaraan xitaa maamulka Waqooyi Bari loo aqoonsado dhulka waqti xaadirkan lagu calaamadeeyey dhul ah disputed area, oo marka Qaramada Midoobay la joogo noqonaya dhul lagu muransan yahay. Laakiin waxay u muuqataa in arrintaasi ay kaga guulaysatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa berrito oo Jimcaha in halkaasi ay gaaraan saraakiil iyo wafdiyo kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida waxaa la sheegayaa in maalinta Sabtida ah ee soo aadan magaalada Laascaanood uu tegi doono taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo hordhac u noqon doono isagu naftirkiisa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh. Tegista taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad ee magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in uu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aaminsan in amnigiisa iyo sidoo kale wafdigiisaba haddii Mahad Salaad aysan la socon amnigooda uusan sugnayn. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo hal mar in safarka ay ku weeliyaan ama ay safarka kaga sii horeeyaan saraakiisha ugu muhiimsan ee militariga Soomaaliya, si bandhig weyn oo ay ka naxaan maamulka Somaliland halkaasi loogu sameeyo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale la filayaa in berrita uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana madaxweynuhu uu doonayaa in bandhig dhanka sawirada xitaa uu ka sameeya Laascaanood, isagoo ay garab taagan yihiin madaxweyne Firdhiye, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii nabad sugidda iyo sidoo kale taliyihii booliska Asad Diyaana oo isna safarka ku jira. Siday xoguhu tilmaamayaan, ayuu doonayaa inuu bandhig ku sameeyo oo Laascaanood uu ka soo muuqdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Somaliland ayaa tallaabo kasta oo ay ku baajin karto safarka madaxweynaha waxay doonaysaa inay qaado, hadday tahay tallaabo dhanka diblomaasiyadda ah oo Imaaraadka iyo waddamadii kale.
Oo saaxiibka lahayd ayay wacaysaa oo ay ku leedahay Xasan ha ka baaqdo Laascaanood. Haddii ay tahay dhinaca militarigana, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay waqti xaadirkan wadaan maamulka Somaliland oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku baajiyaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxay u badan tahay in beri iyo wixii ka dambeeyey xitaa ciidamo dheeraada la geen doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waynu arki doonaa qodobkaasi iyo waxyaabaha ka soo kordha. Qodobkanna waa war farxad u ah maamulka Somaliland. Dowladda Masar tan iyo markii ay ka carootay tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegayaa in iyaduna ay qaadayso tallaabooyin ay kaga caraysiinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Masar iyo Eritrea guri ayaa ku dumay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeestay dhinaca Etoobiya, uuna ka qayb galay xafladdii xaragjarka biyo xireenka webiga Niilka Buluuga ah ee ku samaysay Etoobiya. Masaarida ayaa aad u diidanaa qorshahaasi, waxayna filanayeen in Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay garab ka heli karaan. Laakiin ugu dambeyn Xasan waa u dardaari weriyey oo dhinaca Abiy Axmed ayuu ka soo muuqday, isagoo weliba ammaanaya oo leh Etoobiya xaq ay u leedahay in biyo xireenka ay samaysato oo ay barwaaqo ay gaarto. Masar ayaa arrintaasi aad uga caroodeen, waxaana durbe ay bilaabeen dhaqdhaqaaqay ay kula xiriirayaan dhinaca iyo maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ay tageen shalayto gelinkii dambe wafdi ka socday ama diblomaasiyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar, waxayna la kulmeen marka hore wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo loo gudbiyey xafiiska madaxtooyada, halkaasi oo ay kulamo kula yeesheen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Masar ayaa laga filayaa in gebi ahaanba ay hoos u dhigto xiriirkii ay la lahayd dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh iyo dowladdii federaalkeed ee Soomaaliya dhinaca Etoobiya ay mareen. Masar ayaa dagaal culus Soomaaliya la gashay, iyada iyo dowladda Qatar iyo Eritrea, waxayna garab ka siiyeen in la kansalo heshiiskii MOU da la yidhaahdo ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, sida uu xitaa dhowaan ka dhawaajiyey madaxweynaha maamulka Somaali, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ay yidhaahdee Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in dowladaha Masar iyo Qatar ay ahaayeen labada dowladood ee sida weyn u cadaadiyey Etoobiya, Soomaaliyana ugu dambeyn khasbay in ay ka adkaato Etoobiya. Laakiin Masar looma abaadgudin ayaa leeyahay, oo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la saftay Etoobiya, waxayna Masaaridu markaan doonayaan in ay hoos u dhigaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo xiriiro kala duwan la sameynaya markan Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan in xitaa macquul ay tahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar lama filaana ku tago magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, si uuna la kulmay sidoo kale Cabdilfatax Xasiisi. Cabdilfatax Xasiisina waxa uu arkaa keliya qaabka uu kaga cadgoosan karo madaxweynaha Soomaaliya inay tahay inuu la xiriiro Somaliland, sidoo kalena uu ololeeyo xitaa in aqoonsi ay helaan, maadaama Soomaaliyadii Masar ay la soo jabtay dhabarka ay ka toogatay. Somaliland ayaa halkan waxay ka helaysaa fursad xooggan. Si la mid ah waxaa qorshahan qayb ka ah madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, oo aad ula yaabay go'aan xumada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in uu burburiyey isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Halkan Somaliland marka la joogo waxay haysataa fursad xooggan oo ay ku dhisan karto saaxiibo cusub oo Afrika ah, maadaama Geeska Afrika waqti xaadirkan ay si toosa isku raaceen Soomaaliya, Etoobiya iyo waddamada kale sida Jabuuti, South Sudan iyo Kenya, kuwaasi u muuqda waqti xaadirkan siyaasaddu meelay geysaba in hadda ay yihiin kuwa isfahamsan. Sidoo kale Etoobiya ayaa waxay hoos u dhigaysaa dhammaanba xiriiradii ay la lahayd Somaliland, iyadoo markaan la macaamilaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markii ugu horreysay waxa uu abuurayaa isbahaysi xooggan oo dhanka mucaaradka ah si looga adkaado doorashada 2026 madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ugu horreysay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea waxaa tegey siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku jira Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxayna kala yihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo Taabit Cabdi Maxamed oo waqti xaadirkan labaduba ah musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Labada nin ayaa waxa ay sheegeen in kulamo miro dhala ay la yeesheen madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska, iyagoo kaga mahadceliyey taageerada Eritrea iyo garab istaagga mar kasta ay u muujiyaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, sida iyagu ay sheegeen. Laakiin xogaa aynu helna waxay tilmaamayaan in Eritrea ay doonayso isbahaysi xoggan Oo ay ku riixdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro doorashada 2026. Eritrea, si gaara Afwarki, ayaa waxa uu ku kacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhanka Etoobiya uu ka doortay. Afwarkina waxa uu isku arkaa in Soomaaliya ay ku abaaldhacday, maadaama wax badan uu garab taagnaa dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena waqti xaadirkan xitaa uu gacan ka geystay dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in waqtigii Farmaajo Eritrea ay tababartay ciidamo gaaraya 20,000 oo askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Si lamida weli waqti xaadirkan gudaha Eritrea waxaa lagu tababarayaa ciidamo badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u dirtay gudaha dalkaasi. Laakiin Xasankii Eritrea iyo Masarba gadaal ayuu ka toogtay, waxayna markaan u muuqataa in madaxweynaha Eritrea uusan aadin doonin dhinaca Somaliland, laakiin uu doonayo in ugu yaraan xitaa uu dhisto mucaarad xooggan oo meesha ka saari kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Nabadgelyo.